Torres iyo wareysiyadii kala duwanaa uu ku bixiyay dhankaas iyo America, waxa keliya ay cadeynayso, ay xaqiijinayso, waxay tahay ciyaaryahankani wuxuu ku hoolan yahay uu rabo un inay tahay inuu helo qandaraaskiisa ama kontaraagiisa ugu fiican xirfadiisa inuu helo. Haddii PSG uu tago, uu kula socdo isagu qandaraaska isagu jecel yahay iyo shuruudda uu rabo. Sidoo kalena haddii uu sii joogaya Barcelona oo qandaraaskeeda u dheereysiinayo, inuu sidaas si lamida shuruudda iyo isagu agreementiga uu jecel yahay uu qandaraaskiisa ugu dheereysiisto. Hadda wareysiyadii kala duwanaa uu Ferran Torres uu bixinayay, khaasatan uu kaga hadlayay mustaqbalkiisa iyo siduu noqon doono, sidan ayay u kala dhignaayeen. Ugu horeynta barnaamijka Today, mid kamid ah TV-yada ugu waaweyn dhankaas iyo America, uu ku casuumnaa uuna wareysi ka bixinayay. Su-aasha khuseysay dhanka mustaqbalkiisa ee la weydiiyey waxay ahayd: xageed ka ciyaari doontaa seasonka soo socda? Ferran Torres si barafa wuxuu ku jawaabay: "Ma ogi, laakiinse hadda Barcelona ayaan qandaraas kula jiraa. Kubadda cagta wax kasta way ka dhexdhici karaan, mar kastana wax waa isbedeli kareen. Haddana waxay tahay inaan qaato go-aanka ugu saxsan, hase haatee xata al-aan wax aan qaatay male." Sidoo kale TV-ga CNN ayuu isaguna warbixin siiyey. Su-aalaha daba mustaqbalkiisa ku saabsan ay weydiiyeen iyagana waxaa kamid ah: hadda Barcelona ayaa qandaraas kula jirta, hal sanana way ku harsan tahay, maxaa ka leedahay? Sidoo kale maxaa ka jira daneynaha iyo xiisaha ay ku leedahay kooxda PSG? Sidoo kale Ferran Torres wuxuu kaga jawaabay: "Waxa kaliya tee hadda aan ogahay waxa weeyaan 12-ka August inaan dib ugu soo laaban doono Barcelona, halkaasoo tababarka aan la qaadan doono. Laakiinse kubadda cagta markasta waxbaa ka dhex dhaca, markiina wax kasta way isbedelaan. Xataa al-aana ma ogi oo go-aan cad ma qaada." Daneynta kooxa kale iyo PSG wuxuu kaga jawaabay wax aad iyo aad farxad u ah, macnihii inay dareen iyo inay indho kugu hayaan, ay ku xiiseeyaan koox saasoo kale ah. Haye, wareysigii saddexaad ee isagoo saro jooga laga qaadayna waa kan. Waxaa lagu dhahday: Barcelona hadda qandaraasa kula jirta, Barcelona qandaraaskeeda siday kuugu dheereysiiso maxaa ay tahay in ay sameyso haddii ay rabto inay kusii xajiisato? Waabuu ii qoslayaaba. Wuxuu ku jawaabay: "Barcelona waa inay dareensiiso inay i jeceshahay, waa inay ii timaado, waa inay ila gorgoortanto, waa inaan miiska hadalka wada fadhiisano, kadibna halkaas aan ka wada hadalno." Jufano jaceyl beel soo dhawow Ferran Torreso. Jaceylka hadda sheegaysid, sanad ka hor aa miiska lagu soo saaray qandaraas, waa diiday, waa ismeermeerisay, marba luuqa kasoo wareegtay. Qiimo lamida qiimaha hebel ha lay siiyo, mushaar lamida mushaharka hebel ha lay siiyo, shuruudeydaan doonaya inaan sameeyo. Jaceylka markaad ixtiraami weyday ee hadda kugu soo butaacay muxuu yahay, Ferran Torresow? Meel uu awoogaa kugu idhaahday inankayga waa sifti oo uma qalmo xulka qaranka iyo Barcelona inuu mid toona u ciyaaro, inankaygu wuxuu u qalmaa waxay tahay Levante buuri, halkaa ka ciyaaro. Jaceylka markaan ugu ka hadhay maxay tahay? 5 sano oo dhan aa kuu samrinay, aa adiga kugu haysanay weerar ahaan, aad hanaqa nagoonaysay, inteeyo fursadooda naga cuntay, xilliyada aa kuu baahnayn mitid nin dhabarka nagu xambaaranaya, lacaga kaasoo bixinay. Pep Guardiola waxa kaliya ta uga cadhaysanahay, totally aanay ka saamixi doonin, waxa weeyaan 2022-kii inuu foostada Ferran Torres ahayd nagu soo riixay. Suu odaygii Almaaniyey maxay tolay oo muxuu idhahday, adeerkay weeyaano, inankaygii baan ku idhahday, Valencia isku naqaanayo, uu noo keenay weeyaan. Inkaartii la haysata maanta dee. Haddaba xaq uu leeyahay inuu ismahadiyo, inuu wixii doono sameeyo, waa reedkiisa, cid ku haysata bale. Laakiinse Laporta iyo maamulka Barcelona kadib markay dhageystaan wareysiyada Ferran Torres, haddii ay kooxda kusii haystaan, ay kusii xajistaan, iyagaa is eersan, iyaga ah is eersan. Warbixintii u dambeysay waa habeen hore Fernando Polo uu soo qoraayay eegada. Waxa weeyaan Barcelona maadaama ciyaaryahankan aanay ka helin wax hadala afkiisa, sidoo kalena wakiiladiisa ay aamuseen, ay ka shuuriyeen, Barcelona ciyaaryahankan bixitaankiisa kama dalbanayso ilaa isagu haddii uu dalbado. Maalintu Ferran Torres yiraahdo "Walaal nabaday, ani waa idinka tegayaa," Barcelona waxay leedahay albaabadu furan, kaalay, ciddii ku dalbanaysa wadahadalkeeda waanu ogol lahay. Gesture-kii iyo tilmaamihii aad rabteen iyo green light-kiina waa idin siiyey. Deg deg iminka PSG way rabtaa, way doonaysaa, way u heelan tahay. Wadahadalkeeda la fura, la gargoortama ciyaaryahankan intaanu 6 bilood kadib free noqonin. Imikada ilaa 10 milyanna may ahaatee ha laga qaato. Waxaa soo xasuustay dhanka dumarka, Salma Putellas finalkii Champions League laba goolay dhalisay, qandaraaskeedu markaa waa dhacayay. Intay maamulka u timaada iska tiraahdo: "Waxaan doonayaa in shuruudihii qandaraaskayga la kordhiyo, waxaan anigu aan rabo heshiiska laygu saxeexo." Laporta yidhahday: "Yaa walaale, kaale kaale, na maxaa tiri? Oho ka dhe." Waa diray, waa iska diray.
Bedelkeeda maxaa la keenay? Waxaa la keenay Baraasiiliyad farta ka xidhan, laacibada ugu qiimaha badan leh Barcelona abid dumarkeeda ay lasoo saxeexatay baa la keenay. Iyadiina waxaa la yidhahda oo hakana naagihii Ballon d'Or-ada qaaday ee laacibiintahaa noloshooda waxaa may dalban, adaa doonaya hore hore inaad dalbatid oo ka cararaa lagu yidhahday. Ferran Torresna tiis waa xasuus. Ferran Torres finalkii World Cupka uu gool dhaliyay, ninkanoo meereysanaya sanad dhan oo islahaa marmarsiyo raadso, ugu dambeyn marmarsiyihiisii goolkii finalka Spain a usoo baxday. Haddii markaa waxay is yidhaahdeen, maadaama goolkii finalkii aad dhalisay, shaahaaga meesha ka bislayso oo waxaad adi rabtay aad jeceshahay meesha ka sameyso, ama PSG aad tagtid ama Barcelona aad sii joogtid. Waa sababta u shuurinayo, sababtu iminkana usoo wada baxay maanta oo dhan saxaafadda ay nafta nooga jartay intii World Cupka lagu jiro iyo intuu fasaxa ka maqnaa, marba warar uu hoosta ugu soo dhiidhiibaayay. Waxaa ka baqayaa Laporta kadib markuu wareysiyada Ferran Torres uu dhageysto, wadna qaraacii maalintii dhaweeto mid ka daran inuu ku dhaco, wadnuhu istaagu ka baqaya. Ku dhahdo war Messi noloshiisa waxaa iga dalban oo isagoo raba aan idhaahday may walaal, heshiiskaa kuu saxiixi maaya, adiyaa tahay inuu kugu dhahda ka baqaya. Markaas Laporta iyo Barcelona Ferran Torres go-aankay ka qaataan waynu eegi doonaa. Siisakana hadduu idinla sii joogo, eedeyn kale firta dhexda ka qaniini doona. Waxyaabi maalmahan oo dhan aan cadeynaynay, aan ka sheekeynaynina, Farxaan Ferran Torres isaga afkiisaba ka qirtay. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kasii daba gucleyn jiray, kasii dabarabreyn jiray oo hee hee u heeleyn jiray inay maanta si toosa u garwaaqsadeen. Maca salaama, Visca Barca.